Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay markii ugu horeysay muran ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey hoteelka Hargeysa Club oo xukuumadda Somaliland ay dib uga soo celisay xubno gacanta ku hayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana wasiirku sheegay in xukuumaddu ay xaq u leedahay inay dib ula soo noqoto hantida ay leedahay, sidoo kalena ay la wareegi karto mid gaar loo leeyahay haddii ay xaaladi kalifto.
Waxaynu caadaysannay oo aad mooddaa fakarkeenna inay had iyo jeer ku jirto waxa ninka brifatkii leeyahayna inay leeyihiin cid u hiilisa, waxa ninka shakhsigii leeyahay ee uu isagu dhaxlayo, ee wiilkiisu dhaxlayo, ee walaalkii qaadanayo, wuxuu helayaa cid u hiilisa. Hantidaa ina ka wada dhaxaysaana waxaa laga yaabaa inaanay helin cid u hadasha. Haddaan cusbitaalka maanta 3,000 ee nin, 3,000 ee qof xanuunka la alaaladayaan ee la dhibaataysan yihiin, haddii cusbitaalkaa maanta qof intuu tuuro daaqadaha jajabiyo oo uu burburiyo, waxaa laga yaabaa inaan loo helin ama dadku tusin shucuur inay waxaan leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa guriga Saleebaan haddii daaqad laga jabiyo inaynu kulligeen Facebooka ku boobno ama uu helo cid si caalamiya ugu doodaba oo la yidhaahdo habel baa daaqaddii Saleebaan baa la jebiyey. Waxaan leenahay caadadaa aynu ka waantowno. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhaxaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaado tiraalayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaana isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya. Balaan jalleecno hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa dalka lahaa waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad ka maqlayseen meelo badan hadalkeeda. Ta uu suldaanku ka hadlayna waxaa weeye waa guri dhisan oo sidiisa u dhisan oo u shaqaynaya oo dowladdu lahayd oo uu muddo ka badan inta aan qiyaasayo 14 sannadood ama 15 sannadood ama 16 sannadood qiyaastayda uu gacanta ku hayay oo dowladdu leedahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.